Hadlayo ayaan idin gaarsiinaya haddii alin uu leeyahay Somaliland inay Soomaaliya ka go'do danta Soomaaliyeed baa ku jirta. Waa sababtaan leeyahay creditka Daarood Somaliland degan Warsangeli baan siinaya. Ma ambado ninkii aabbihii aragti dheer ah horaa loo yimi. Waa sababta Warsangeli jifa ka mida baa dagaalkii Laascanood ka gashay Daaroodnimada. Xataa suldaankaas waa ka dhuuntay. Waayo dee wuxuu sii ogaa waxna inaanay meel gaadhaynin. Markuu Garaad Jaamac iska lahaa iska gala dagaalka, dee suldaanka gudaha Warsangeli wuu ka dhuuntay. Miyaa aragteen meel leeyahay dagaalka gala? Ma jirto. Maantana siyaasiyiinta maxay leeyihin? Annagu reer waqooyi baanu ahayn asalkayagii, Daaroodnimo waxba kumaanaan helin, Hartinimo waxba kumaanaan helin, annagu maanta Somaliland baanu nahay. Iska daa Soomaaliyadii kale iyo 4.5-kii, Hartiga laftiisii, Maxamuud Saleebaankii Puntland sheeganayay, waxba jaamacad haddaad sheegto, wadda haddaad sheegto, hebel iyo hebel iyo hebel baa keenay. In dalku kala go'ana dantaa bay nagu jirta buu taagan yahay. Waa idin gaadhsiinaya eg.
Riixaya maxay yihiin?
Horta ninka la Wardheero, wallahi horta ninka la Wardheero, just in the reality, Soomaaliya inay kala go'do danta Soomaaliya ku jirtaa.
Waa gartay. Bal noo jilci.
Waayo waxay ugu jirtaa dadkan Somaliland ama goboladan waqooyiga. Waxa aad ka sheegtay labada yadaa reer aan carabka ku dhuftay, Dhulbahantii Warsangeli oo diidanaa inay ku biiraan mooyaane, dadkoo kale waa dad jaanta isla helay. Hargeysa haddaad tagtidna waad ka dareemaysaa, macnaha waxaad dareemaysaa dhadhanka dowladnimo, ma fahmaysaa? Habka dimuqraadiyadda ka jirtaa ka dareemaysaa. Ninkala Wardheero, just in the reality, Soomaaliya inay kala go'do danta Soomaaliya ku jirtaa.
Waa gartay. Bal noo jilci.
Waayo waxay ugu jirtaa dadkan Somaliland ama goboladan waqooyiga. Waxa aad ka sheegtay labada yadaa reer wallahi horta ninkala Wardheero, just in the reality, Soomaaliya inay kala go'do danta Soomaaliya ku jirtaa.
Waa gartay. Bal noo jilci.
Waayo waxay ugu jirtaa dadkan Somaliland ama goboladan waqooyiga. Waxa aad ka sheegtay labada yadaa reer.
We just in a reality. Hadda xaqiiqdii baan dul taagannahay in Somaliland dal noqoto danta dadkayaga iyo ummaddayadaa ku jirta. Hadalka waa intaaso. We just in a reality. Waa hambalyaynaya beesha Warsangeli oo aqoonsigii Somaliland ka faa'iidaysatay. Ama Kaahin ha yimaada ama Muuse ha sii joogo, beeshaasi in la ogaado weeye, aad iyo aad loo ogaado. Barnaamijka waa ku soconnaa haddii aan laydmo. Waxaad ka codsanaya dhammaantiin inaad sii share garaysaan si aynu u gallo falanqayntii hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu yidhi Somaliland gacanta kuma hayo, Hargeysa iyo Adhisaba way is aqoonsan yihiin ee Soomaaliya samra. Halku saas u ah, samra. Ciduu la hadlaya waa ciduu xukumayey. Ma reer Banaadir buu la hadlayey? Ma Puntland buu la hadlayey? Ma wuxuu la hadlayey Jubbaland? Ma Banaadirland? Dee garan mayno. Odaga intuu soo toosay. Laakiin xogta idaacaddu haysa barnaamijka qaybtiisa horena 13 waddan baa gacanta laga saaray oo layidhi iska daa Itoobiya, kuwan laftooda baa hal mar ku wada dhawaaqaya. Odaga intuu soo istaagay buu yidhi Hargeysa Adhisaba way is aqoonsan yihiin, laakiin Muqdisho iyo Adhisaba isma aqoonsanaa. De horta waa xaqiiqo, meel ay Itoobiya weligeed ku aqoonsatay lama hayo Soomaaliya wax la yidhahdo. Laakiin warqaddii boqorkii markaasi joogay uu ku aqoonsaday Somaliland waa tan midiyaha lala wareegayo. Itoobiya weligeed wax Somaliland la yidhahdo may aqoonsan, laakiin Somaliland way aqoonsan. Hadda halkaa u fiirsada aqoonsiga haddeerna Itoobiya dib uma aqoonsan Somaliland. Adduunyada mar baa la is aqoonsadaa. Way jidiidiyeenuun ama way cusboonaysiiyeen. Laakiin arrimaha xiisaha leh waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Somaliland faraha inaguma jirto. Wuxuu madaxweynihii jamhuuriyadda sheeganaya waxa weye isagoo weliba ayna lahaayeen aqoon-yahankii Guddidii safarkiisii Masaari baa difaacaysa midnimada jiritaanka dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. In madaxweynihii ka khudbadeeyo, hadlo, uu yidhahdo Somaliland way inaga tagtay. Daminis Somaliland dal wey. Ceebtaa ku dhacday Soomaaliya waxaa ka sii digay ninka libintiisa lama xaqiro, si kastoo isku haysaan, si walo isu necebtihiin. Farmaajo wuxuu yidhi Somaliland hadday naga tagto waxaa laynagu celin doonaa chapter 7 baa laynagu celinaya, transitionkii baa laynagu celinaya. Waa halka aanu idhaahdo mar walba ragga si walba isku haya, nimanka Daarood la yidhaahdaa 100 jeer bay ka xariibsan yihiin nimanka Hawiye la yidhahdo. Farmaajo muxuu ka dagaalamayay? Yaan Somaliland lagugu aqoonsan. May ahayn xumaan gaaru innaga inoo qabay, laakiin isagu state hoodkii Soomaaliya waayo wuxuu sii ogaa inaanay weligeed Soomaaliya xorriyad qaadanba. Cidda keliya khatar kumay ahayn Etoobiya, Kenyana khatar kuma ahayn. Khatar waxaa ku ahayd Somaliland oo aqoonsi hesha oo ay istaagaan halka Taiwan. Haddeer Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo geeyey? 13 waddan oo Etoobiya ku jirto, sirdoonkii Etoobiya gacanta ka saaray, isaguna Masaari buu ku maqnaa, Etoobiya ka hadlayay. Odayga waa soo hadlay, waa qayliyey. Laakiin Farmaajo isagu muxuu lahaa? Somaliland waa in la burburiyo. Muhiimaddu may dadka deegaanka inuu necbaa, waa kilaa kanalka waan soo xidhay. Laakiin isagu muxuu ilaalinayay? Sovereigntyga beenta. Ilaa aqoonsigana waa aqoonsigii reer waqooyigu heleeno, waa Somaliland British Protectorate. Unityga waxa lagu galay Aadan Cadde waa dhegaystay nimankii ka hadlayay. Warqadda meesha la geeyey waxay tii Somaliland UN-ka. Haddeer marka lagu dhawaaqo Somaliland ictiraaf dambe heli mayso, laakiin waa kii hore uun. UN-kan bay fadhiisanayaan, Soomaaliyana waxaa dib lagu celinaya United Nationki. Xasan Sheekh Maxamuud waa halkan uu ka leeyahay, caqliguu leeyahay. Farmaajaa hore arrintan uga digay, isagoo jooga Dooxa ayuu wuxuu yidhi waxaa laynagu celinayaa chapter 7 baa laynagu celinaya. Kaasaa ka xeel dheeraa. Hadduu sii joogi lahaa, can you believe in qadiyadda Somaliland ay noqon lahayd mid meesha ka baxda? Wuxuu Taabiya Axmed gacanta kusii hayn lahaa, oran lahaa sidaa Tigreyga u weerartay Somaliland oo weerar, hadduu sii joogi lahaa. Laakiin Isaaq waa balaayo. Daaroodkii Isaaq waa aad bay isu yaqaanaan. Kursiga Mahawiya ka qaaday Farmaajo? Kamay qaadin, kamanay qaadi karin. Siyaad Barreyaa kursiga ka qaado oo eriiday, Isaaq bay ahayd. Ninka Daarood ninka kursiga ka waa ninka Isaaqaa wey. Waa markay laakiin riskiga gala, marka hore way la shaqaystaa. Farmaajo markuu Isaaqii ku soo jeestay bay Jabuuti soo riixeen, Hawiyey bay toosiyeen, waxa weeye way la fadhiisteen. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, Farmaajo Isaaq baa kursiga dhaafeeyey because of wuxuu ka hor yimid qadiyaddii asaasiga ahayd iyo jiritaankii beesha Isaaq. Saasuu kursiga ku waayay hadeeg. Laakiin isagu wuxuu ku dagaalamayey maxay? Wuxuu ogaa haddii Somaliland, maadaama ay isbedelayaan geopoliticalka geesku isbedelayo, in Somaliland hadday aqoonsi hesho Soomaaliya ay aqoonsi waayeyso, sida Taiwan oo kale ay noqonayso. Ila Taiwan waa tii UN ka fadhiday. Isagu waa ka IQ badnaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ka caqli badnaa. Hadalka ma yaqaana bay ku dhahan Farmaajo. Very educator buu ahaa, scholar buu ahaa. Hadday Soomaalinimo ka hadlayaan, Somaliland desperate laga dhigay. Hawiye unukaale annagaa soo riixnay, Aydida yaa keenay? Annagaa keennay. Yaa Darood eriiday? Annagaa eriinay. Yaa kii ugu dambeeyey meesha ka saaray? Annaga, because annaga inaga hor yimaaday. Xasan Sheekh Maxamed maanta ma difaaci karaa? 2 sana u hadhay. Labadaas sana kadib waa arki doontaa wax ku dhaca Soomaaliya. UN-ka la hoos keenaya meel igu sii qora. Mar hadduu afkiisa ka yidhi Somaliland gacan kuma hayno, nimankii Warsangelin waa idinkaa maqlaay. Hal baa ku jira buu yidhi oo Soomaali maanta guul bay gaadhaysa in Soomaali kala goodo. Waa sababta suldaanka guud ee Warsangeli uga gaabsaday dagaalkii Laascanood ka socday. Nin ildheer buu halkuu Garaad Jaamac iska tumbaraacay raada Isaaq waa cadowgeenna. War wax cadaawad iyo nacayb la yidhahda meesha ma yaal.
Qadiya diiniya laguma dagaalamin, ma jirin caqiida wax weeye qabiiliya ma jirin. Meesha mabaadi' baa jirtay, diin iyo qabiil mid laysku diray ma jirin. Somaliland iyo Soomaaliya baa laysku dirayay. Isna wuxuu u bedelay qaaciide waxa weeye Daarood baa noay. Daaroodka halkuu joogaa? Kan Warsangeliba waa kii kaa dhuuntay. Galo dagaalka, dumar iyo carruur lasoo ururiya, hadda meel ku geen mayso. Falsafad maaha. Darwiish baana darwiish waayda waa Habar Jecle. Aduma Habar Jeclaata? Daraawiishtii baa halkan martay. Waa Habar Jeclaatay adigu? Who is Darwiish? Daraawiishta war Habar Jecle ma tihid. Yani eeg, yani wuxuu waa inay caadifad aanay ku dhismin oo ay wuxuu noqdaa waxa weeye wax caqli ku dhisan iyo taariikh. Waanaad arrinta ka fikirtaa ood eegtaa. Dadku waxay ku fekeraan berri saa dambe ugu yaraan soo aanu araweerar meydii la hadli maayo. Can you believe gidaarkaygu dhegantay? Haddaan Ilaahayga soo gaadhin 3da bilood ee aan waxaan qabanayo every hour kasta halkaas igu qorayay. Waa balaan aan dhigtay, laakiin tii Ilaahay maaha. Bulsho dhan baan hogaaminayaa, waan hor soconaya, waan garwadeen ahay. Dabeetana caadifi baan noqonaya. Sida hadday caadifadaada ku haagayso ood islaan guursatood iska caadifato, haddaad tirahdo wax wey hadhow waan ku furay, waad iska xanaaqday, ka warran. Waayo haddaad caadifi tahay, ninka raga caadifinimadu way ka fogtay inaad fulay noqotaa dhaama intaad caadifi noqon lahayd. Inaad nacas lagu sheegaa ayaa ka qiimo badan. Way haddaad caadifi noqoto, xataa waxaad ilaaweysaa oo aad ka tegaysaa mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray, maa xitaa tii bulshada. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bimaa fadala Allahu bacdakum calaa bacdin. Haddaad caadifi iska noqoto, waxaad noqonaysaa qof loser baad noqonaysaa. Malihid meel aad waxa weeye lagugu soo hagaago markay qadiya taagantay. Haddaad tira arweeraroo ka warran Somaliland, waxaan ku odhanaya intaasna waa positive, intaasna waa negative. Adu maxaad aaminsan tahay? Waxaan ku odhanaya anu waxaan aaminsanahay systemka Somaliland u dhisnaado. See u dhisnaanayo? 100 sana hadday gaadhay inay Somaliland halkaasi joogto, cid kale aanay soo weerin. Ka warran doorashooyinka? Doorashooyinka anigu xusbigaa kamid, laakiin waxaan doonayaa Somaliland inuu xusbigaasi qabto, laakiin kaan waan ka soo horjeedaa. Waa qadiyadayda. Maaha tribe iyo tribalism, shaqo kuma laha. Maaha reer iyo deegaanaan necebahay, laakiin bulsho dhinin hogaaminaya hadduu garan waayo caadifadu hagto. Sidaa labadaasuna eega, Warsangeli iyo eegoon Dhulbahante. Waxaad eegtaanuun Garxajis iyo Habarawal isku eega. Muxuu yahay firqa u dhexeeya? Ninka Habarawal IQ-giisu ama xisaabtiisu isu geysanaya waxa weeye oo Isaaq guulaysta iyo Somalilandna guulaysata. Ninka Garxaysna muxuu ku fadhiyaa? Garxajis guulaysta. Hadduu Garxajis guulaysan waayo, Isaaq waxba kamay gelin, Somaliland waxba kamay gelin. Laakiin ninka Habarawal waa in Habarawal guulaysato, waa kow. Isaaq inuu guulaysto waa laba. Somaliland inay guulaysato. Ninka Habar Jecleeg, Habar Jeclanimadu waa u diin. Kow, waa inay Habar Jecle guulaysato. Laba, waa inuu Isaaq guulaysto. Saddex, waa in Somaliland guulaysato. Haddaba fiirso, waa in plan A, plan B, plan C yeelataa optionskaas. Waa qadiya nafsiya. Ka Arabe isagu muxuu taagan yahay? Isagu ma yidhahdo waa inuu Arab guulaysto, laakiin isagu wuxuu yidhahda waxa weeye waa inuu Isaaq guulaysto oo Somaliland guulaysto. Waa sababta Arabku inooga gobsan yihiin Isaaqa marka la yidhahdo gudihiisa. Wayba Arab inooga gobsan yihiin. Iyagu ma raadiyaan, waxay ku odhanayaan Isaaq waa inuu guulaysto, Somaliland guulaysto. Laakiin Awal iyo Habar Jecla maxay yidhaahdaan? Beer waa inay guulaystaan, kadib Isaaqay ku xigsiiyaan. Ayuub isagu muxuu taagan yahay? Isaaq waa inuu guulaysto. Laakiin Garxajis isagu muxuu taagan yahay? Waa inaan guulaysto anugu. Haddaan guulaysan waayo, hee, Isaaqna waxbay gamay gelin, Somaliland hadalkeeda badda. Inta waa fahantay baan filaya. Ninka Hawiye dhinaca Soomaaliya markaa eegto, isagu muxuu aaminsan yahay? Anigu waa inaan guulaysto markaan Hawiye ahay. Unokaale buu leeyahy. Hadduu guuldarraysto, wuxuu odhanayaa unokaa iskale, mooryaan buu noqonaya. Laakiin ninka Daarood isagu muxuu aaminsan yahay?
Wuxuu aaminsan yahay Daarood waa inuu guuraysto, Isaaqna la dagaalamo. Yaa threat ku ah? Isaaq. Soomaalinima Isaaq ka hadli maayo. Soomaalida dal loo dhisay waxaas meesha uguma jirto, kitaabka kuma qorna. Nin walow Daarood soo weydiiye, wuxuu ku leeyahay: kow, Daarood waa inuu guuraysto; laba, waa inaan Isaaq la dagaalano. Intaa waa fahantay baan filay. Laakiin Isaaqa gudihiisa waa ka Samaroon. Isagu muxuu aaminsan yahay? Samarooniyi waxay aaminsan yihiin hadda waa dirtii, waa gudihii. Nin waloo Samaroona soo weydiiye, isagu wuxuu ku leeyahay Isaaq, wuxuu ku leeyahay Samaroon waa inay Soomaali wax la qaybsato. Hadda Soomaali ma hayo, laakiin waanaan Isaaq la dagaalanay buu ku leeyahay. Wuxuu kula dagaalama garan maysid. Isagu wuxuu ku leeyahay Soomaali inay guulaysataan doonaya. Marka ma Soomaalidu way badan tahay? Ma Hawiye, ma Daarood, ma Raxanweyn, ma waayo kuwaad leedahay ha guulaystaan? Meesha Soomaali waa inay guulaysato. Anuu Soomaalinimaan aaminsanahay. Loogaasaa isaa ku dhacay, xagga nooma socdo, xagga nooma socdo. Markaa Soomaalida guulaysa waayo. Laakiin isagu muxuu ka odhanayaa? Huna dee anugu Isaaq dooni maayo. Huna haddaad doonaynin, huna yaa dooni marka? Ma Daarood baa dooni? Ma waxa doonay Ciisaa dooni? Ma waxa doonay haddii layd maa weye Raxanweyn? Yaa doondoonaysaa? Un kuu sheegi maayo. Isagu meel looma socdo. Ciise isagu wuxuu aaminsan ama Jigjiga ha joogo, ama Herar ha joogo, ama Candeyte iyo Candhuufa ha joogo, ama isku haystaan waxa weeye qolada kale Canfarta isku haysteen, ama Somaliland ha joogo, isagu wuxuu aaminsan yahay dal baan leeyahay buu ku leeyahay. Oo dalkaagu waa kee? Waa Jabuuti. Oo Jabuuti yaa ku siiyey? Huna dee anagu Jabuuti baan leenahay mahayn? Aduu Jabuuti baad leedahay oo miyaad Somaliland lahayn? Gobolka City ma lihid, Etoobiyaan ma tihid, maba aaminsanaa. Annagu Jabuuti baan leenahay yakh. Laakiin ka Isaaq waa ka isagoo ka IQ duwan yahay. Isaaqaan idiin sheegana waa kuwaan idiin sheegay marka xabad laga reebo. Markaad ka soo gudubto, bal hadda eeg, waxaad eegtaa ka Raxan Weyne, waa kuwa haddee halkaynala jooga. Bal eeg, warayso Ariira Mayfagaaso. Wuxuu ku leeyahay hadday wax fahmeen moogta. Waxay ku dhahayn jareerta habeenkii saqda dhexa ayaa caqliga ku soo dega. Kuma soo degee, Ilaahay si kale ka dhigay, waa Soomaali Bantu. Wuxuu ku leeyahay annaga waana la gumaystaa, marka inaan xorownaan. Isagoo xornimaabu diidan yahaaba, isagoo Isaaq, Hawiye, Daarood, Raxanweyn, wax maxaa ku Isaaq, Daarood, Samaro, waxaad u sheegaysa uma qornaba. Isaguna is xoreeyu doonaya, RRA iyo waxbuu ka sheekeynaya. Iminkana Koonfur Galbeed waxbaa loo sameeyey, Etoobiyaan baaba gacanta ku haya. Kanna xornibaabu diidan yahaaba. Xasan Sheekh Maxamuud gudihiisii baa xornimo laga diidan yahay. Hawiyihii meesha fadhiyey ee camburada cunayay, kuwaasi hadalkooda bada. Reer garoodka iyo qolooyinka kalena ta waa iska beerafalato, iyagu wax allaale waxay og yihiinba ma jirto. Webigii bay ag taagtaageen iyo xaaskii bay xambaarsan. Horta waxa Soomaalida laidii sheegaya intaa weeye. Waxaasoo dhan maxaan u soo maraya? Farxadda iyo guusha Somaliland u soo heetay. Nin baan erey ka qoray Mareexaana halkayla degan. Wuxuu yihi Soomaali waxaa u xiniyahaa oo indhahaa beesha Isaaq la yidhaahdo. Saddex reer buu magacaabay. Qabri baan gelayaa 3 mitir oo wallaahi oo billahi taala been idii sheegin. Wuxuu ihi beesha Habar Awal, beesha Habar Jeclo iyo beesha Arab baa indhow ahaa. Marka Isaaq gudihiisa buu ka hadlaya. Saddexdii way ka baxeen buu yidhi. Guud ahaanna Isaaq waa ka baxay. Indhaha iyo dhegahaba Soomaali waa beesha, waa Mareexaan. Yaa ugu madaxweyne badnaa Daarood oo dhan marka la isku wada daro? Iyagay ahayn. Yaa ugu waqti dheeraa? Way wallaahi wuxuu igu yidhi waxaan ahaa corneyl, full colonel baan ahaa buuri. Waa retire. Saddexdaa Isaaqa ka mid a maantay baxeen ayay Soomaali indhaha iyo dhegahaba beeshay. Ay ku daayeen buuri, dibna u soo noqon mayso. Ereygii baan xasuustay markaan Xasan dhegeystay hadalkiisii uu yidhi Somaliland gacanta kuma hayo. Zero. Hadda wixii lacag iyo kharash iyo diyaarad iyo NGO-yo lasoo kiraysto iyo kambaniye lasoo kireeyo iyo lawyers iyo meel walba la aaday, malaayiin dollar ku baxday 8 bilood baa wuxuu taagayey faranbar baan ka taaganoo Somaliland maanta ma hayo. Markaa maxaad ku dagaalamaysa? Marka maxay ahaayeen 300 ee safareed gashay? Turkidii aad heshiiska la gashay meeday? Masaaradii soo socotay meeday? Gadarayiinkii maye?
Xagee aadeen? Xagee ku maqan yihin? Soodigii masaajidka kabaa la geliyey mee kan baaba ku dhaame Ciise oo yidhi ayaha Muuse Bixi wax wey dhabarkii midiigaga dhufta. Adama indhuhu kaa soo riday marka Xasan Sheekh Maxamuudo kan baaba ku dhaamay halka fadhiya oo yidhi waxa wey Muuse Bixi oo runta iska sheegay, ninka ragga intiisa waa la siiya. Muuse Bixi wuu soo gowracay buuna dhabarku igaga dhufta. Kan baaba dhaamay. Bal kan intuu wareeray uu dhaqaalihii intaasoo tigidh iyo intaasoo hoteel iyo wafdiye iyo guddiye sameeyey, ummaddii la soo hor istaagay Somaliland ma hayo. Bal amuurta Ilaahay iyo lama aragtan iyo taariikhdan dhacday waa oday ka sheekey wey. Hees baa hubali waa beri baa qaadi jiray, waxay yidhahdeen, waxay odhan jireen waa oday ka sheekeye. Intii dhegeystay baa ayaa garanaysa. Miyaa laga sugayey? Inaan laga sugayn baan filaya. Haddeer maxaa isbedelaya? Wax isbedelaya ma jiro. Waxa isbedelaya waxa weeye intii Farmaajo sheegay unbaa dhacaysa. The end of December next year, this year, first of February ilaa April laga gaadho 2025 waxaa dhacaya in transitionka lagu celiyo Somaliland iyadoo dala waxa weeye ay dee bannaanka ka istaagto. Simple like that. Waa la isqaawiyey. Way Cabdikariin soo qabso, muxuu yahay qorshahaasi? Xasan waa hadlay. Xasan hadalkiisa waan sii daynaya. Cabdikariin, updatekaasi muxuu ahaa? Xasan baan islaa sii daa hadalkiisii oo yidhi Somaliland gacanta kuma haye.
Waxaan arkay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka hadlaya.
Maxaa ku soco? Waan ku maqlaya. Waay. Ikaadi xagan kalaa ka soo qabanaya.
De inuu
Cid kalaa la soo hadashay hadalkaa lagama sugayn soo maa hadal madaxweyne ma ahayn.
made qofku inuu No, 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 no. Qofku inuu xaaladda waddanka ku sugan yahay ka sheekeeyo, dhulka uu xukumo, dhulka aanu xukumin. Runtii dhulka uu xukumaaba iska yarba dee oo uu hadda Xasan xukumaaba aad iyo aad u yar. Puntland oo dhan gacanta kuma hayo, Jubbaland iyadaa iskeed isu maamusha. Qoladii reer Baydhabo waa kuwa yidhi Amxaaradii saari mayno, oo yidhi beeraha iyagiiba duulaan ku tahay, oo haddaanu meeshaad naga saarto oo Amxaaradu baxdo, qoladii Habargiir baa beerihii naga qaadaysa iyo xoolihii. Markaa Amxaaradaanu ku ilaashanaynaa wax iyaga. Marka horta de odaygu xagga sharciyadda uu dalka ku haystaa mooyaane, xagga laakiin ficil ahaan gacanta
Laakiin sharciyaddii miyaanu dhaawicin markuu leeyahay Hargeysa gacanta kuma hayo oo dal madax bannaan bay noqotay?
controlka ma dhaaw ma dhaaw ma dhaaw ma dhaawicin, ma dhaawicin.
Hadalka saas u dhigay moogta Etoobiya way ka noqon weyday buu yidhi in ay dalkeennii kala jarto oo ay yidhaahdaan Somaliland waa dal wax wey aanu aqoonsannahay Hargeysa inuu afkiisa wax wey kaga hadlo arrintaasi.
Ma Xaqiiqiyan marka marka waxa
Waan arkayay niman badan oo xitaa Wiscawad baan arkayay oo ka hadlayay oo lahaa Xasan arrintaasi isaga intaanu Abiyeba yidhin, Abiyeba aanu aqoonsan, isaga afkiisa ka yidhi oo diblomaasi darray ahayd buu yidhi. Cawad baan dhegeysanayay, ninkaas siyaasi weyn weeye.
ma dee Diblomaasiyad iyo munaafaqad looma baahna, xaqiiq baa loo baahan yahay. Somaliland qaybta beesha Isaaq maanta ninkaasi gacanta kuma hayo, run buuna ka sheegay. Dhul badan oo kale oo Puntland buusan gacanta ku hayn, Koonfur Galbeed buusan gacanta ku hayn, Jubbaland buusan gacanta ku hayn. Marka hadduu runta sheegay oo yidhi war anagu gacanta kuma haya nimanka odayada, dee beentii maaha.
Abi Axmedna dee wax ma aqoonsan karo, oo hadduu aqoonsaday haddaanu aqoonsan dee wax miisaan iyo macno iyana ay leedahay ma jirto.
Isagaa bay noo sheegay Axmedow, taa waxba kaa weydiin maaye, ilaa international community baa daawanaya, hadalkiisa waa la turjumayaa.
De waxa wixii xaqi De taasuna wax big taasuna wax big deal maaha.
Laakiin laakiin
Taas adiga horta aad meeshaad wax ka fiirinayso inaad aad moodaysa in wax ku jiraan, waxba kuma jiraan.
su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye in Madaxweynaha Maraykan hadduu yidhaahdo gobolka California la yidhaahdo waxaa aqoonsaday Ruushka, Maraykan maxaa ka dhacaya?
Waxba ka dhici maayaan. Maxaa ka dhacaya hadduu aqoonsaday haddaan aqoonsan? Macnay leedahay? Ma Kosovoba way aqoonsadeen, waxna tari waaye Maraykan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadalkiisu, wuxuu yidhi Somaliland Ethiopia inay aqoonsato way ka laaban weyday.
Falastiin baa la aqoonsaday. Iisug, iisug. Horta horta wax yar iisug, horta wax yar iisug. Falastiin baa la aqoonsaday, waxba tari weyday. Kosovo la aqoonsaday, waxba tari weyday. Waxaa la aqoonsaday wadanka loo yaqaano muxuu
War aqoonsiga Somaliland itaalku doonaba ha yeeshe, waxaan ku weydiiyey madaxweynahaagii baan ku weydiiyey, madaxweynahaagii.
de Ethiopia De Abi Axmed oo aan maanta Baxardaadba tegi karin wuxuu aqoonsaday, dee muxuu macnay leeyahay, Maxamed? Waa inuu xaqiiqiisu sheegno. Baxardaad buusan tegi karin, Makaluusan tegi karin.
Maya. Anu kumaa weydiin, maya, anu kumaa weydiin itaalku intuu yeelanayo.
Marka meeshaad nafta ka raadinayso nafi meesha ma taale.
Eeg, waa laba kala su-aalood.
Aan kugu soo noqdo wax yar, aan kugu soo noqdo.
Madaxweynihii Soomaaliya inuu yidhaahdo Etoobiya Somaliland way aqoonsatay, seed u aragtaa adigu?
Maxamedow, War wax yar, wax yar aan kugu soo noqdo, wax yar aan kugu soo noqdo. Waan hadda guriga soo galay, aan xoogaa yar isugu.
Ah, waay, aad baad mahadsantay. Ooyi albaabkay xidha. Waa Dhulbaanto ma iska yaacnaa? Waxaa meesha inooma yaallaan. Warsangeli baa idinka soo haray. War cadowgiisa wala ma iska yaacnaa? Inna lilaahi wa inna ilaihi. War waxa weeye madaxweyne ummaddiisii qac ka yeedhsiiya. War Xasan Sheekh Maxamuud nin cambuulo cunay oo macsare cabay oo iska hurduun baa loo keenay fayl. Xogta waanigaan idiin soo qoray, wallaahi oo bilaa fayl baa loo keenay. Maaha baa lagu yidhi Etoobiya keliya, 13 waddan baa loo keenay. Bahalka waa lagu dhawaaqay, maxaa xara dee? Odaygana halkaasuu istaagay, wuxuu dhahay Somaliland gacanta kuma hayo. Etoobiya way diiday inay aqoonsigii Somaliland ka noqoto, inay ka noqoto way diiday, way diiday. Ku dhawaaqay. Dee waa kuwa nimankii Soomaalinimadii gala hadlayay kule aan soo noqdo. Xageed ku soo noqon? Dee aynu yaacna waaye wixii Somaliland ka soo horjeeda wada yaaca. Maratoonka ka ugu orodka dheer talo yuu noqonaya? Waa Dhulbahantaa filaya. Waa Axmed baa ugu orod dheer. Waayo halkaasaanu ku shuruutanay Somaliland la aqoonsan maayo iyo waa la aqoonsanaya. Yomul ayaam waa inoo ballan baan kuri Somaliland oo la aqoonsan inaad aragto. Caa wuxuu qaadaya daanu yaacno, aynu orodno. Waa kaa kule waan soo noqonaya. Guri baan galay, suuli baan galay, daaqadaan galay. Ee waxa weeye gooja haddii baad ku dhuumanaysa meelaha ku dhuumo. Caawa habeenkaygii orod Xasan Sheekh Maxamuud de waxa weeye tigir u gooso, wax tira isku qarxi idoorkii baad nagu sii daysadhay. Arma iska yaacnaa dee qolankii Somaliland ka soo horjeediyo? Araynu iska yaacnaa, meesha waxba inooma yaallaan. Saaxiibkii Axmed in badan buu Gooja Cadde ka sheekeeyey. Caawa aqoonsigii wuu gagabsan yahay, waa kaa waddada ordaya. Ilaahay.
Cawowa wa habeenkii, cawowa wa habeenkii, cawowa wa habeenkii, cawowa habeenkii, cadowgii jabee gobanimo cudoon aan xurinaye, dadkii ciilka qabay caashow la soo kacay. Cawowa wa habeenkii, cawowa habeenkii, cadowgii jabee gobanimo cudoon aan xurinaye, dadkii ciilka qabay caashow la soo kacay. Cawowa wa habeenkii.
Cawa waa habeenkii geesigan cabsoon aan caleema saarnay. Cawa waa habeenkii. Cawa waa habeenkii geesigan cabsoon aan caleema saarnay. Cawa waa habeenkii.
Cawa waa habeen dadka cunkan iyo carrada dhidhiga dawa caafimaad ay ku ciidayaan.
Waa lagu digtaa ruux hadduu ku darraan jiray. Ninka waa cararay, guri baan galay, halkaasaan galay, halkaa dhaar buu ka maray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way duubanta inaanay Somaliland weligeed la aqoonsan doonin, inaanu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacayn madaxweyne kastoo yimaado Soomaaliya. Saasuu dhintay. Maantana afkiisuu ka yidhi Somaliland aqoonsigeedii Etoobiya way ka noqon weyday. Anaa runta idiin sheegaya, 13 waddan baa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi Sebtembar u diyaar garow aqoonsiga Somaliland. Somaliland way naga tagtay. Adigu wuxuu leeyahay Somaliland gacanta kuma hayo. Ummaddu ha isku tashato, innagu aynu dagaal cid lala diriraya garan mayno. Talow yaa lala diriraya? Ma Itoobiyaanka? Maarag weerarba? In Soomaaliya ay yidhaahdaan Somaliland gacanta kuma hayno oo Adhisabiya Hargeysa way is aqoonsan yihiin oo Etoobiya way diidaa aqoonsiga inay ka noqoto, oo Abiy Axmed afkiisa uu ka yidhaahdo waa xalanaa loo joogaa, meel walba waa lagu jiraa, Etoobiya systemkoodii baa ku dhex jira, sirdoonkoodii in khasab lagaga dhigay baan anu belief garaysana. Oo weli markii loo geeyey sirdoonka Itoobiyaanka u geynayeen, haddaanu ku dhawaaqayna waa kuwaa 13-ka waddan, maaha annaga keliya. Odagii intuu cidle soo taagay wax allaala wuxuu sheegay aanay jirin, yidhi waxa weye Somaliland gacanta kuma hayo. Somaliland that means Somaliland way naga tagtay wey. Horta ceebtaa Daarood ma qaadanaya, Hawiyaa qaata. Waxaa keliya isaga maydhi karaa Xasan Sheekh Maxamuud labada cishee soo socda ama wiigga soo socda inuu Hargeysa ka soo dego sida Awar Saadaan uu waxa weeye Hawiye credit u sameeyo, yidhaahdo waxa weeye Hargeysaan kaga dhawaaq, ila wax kaloo hadhay ma jirto. Hadda dhawaaqun buu sugayaa Etoobiya, waayo farahu ka qaaday daal badan, safar badan, diblomaasiyad badan, Turkidii la soo kaxiyey, meel walba la mar, Eritrea lagu carar, Gadar la soo kici, waxa weeye Masaaridii loo teg, wuxuu isla soo taagay fara maran. Muuse kuri war ku daali. Abiy Axmed baa xitaa laabay, wuxuu ku yidhi war tigidhadan iyo hoteelada degaysiyo war ka daayo, isbitaal lagu sameeyo dadkaaga iyo ambalaasyo. Horaa lagu sheegay. Markii Muuse la kuri ama masaajid gal ama habaartan ama ducee ama Soomaali ka sheekee, Somaliland waa dal, dalna way dalna way noqonaysaa. Caawana odayga gacanta ku haya afkiisaynu ku hayna. Kuwii lahaa waxa weeye Somaliland weliga la aqoonsan maayo, wardee soo gala waar idin mey waa meesha Axmed ka baxsadayba cid baa joogaysa, wallay gat inaan cidi joogayn. War ma iska yaacnaa qoladii Somaliland ka soo horjeeday? Artolo ma iska yaacnaa meesha waxma dhex yaallaan? War ma iska yaacnaa?
Wa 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 waa habeenkii.
Cawa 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 waa habeenkii cadowgii jabee gobanimo cudoon aan xurinaye dadkii ciilka qabay caashow la soo kacay. Cawa wa wa wa.
Waxaan odhan lahaa Xasan Gurgurtow, war bal waxaad sawirtaa Somaliland la'aanteed, bal sidaad u noolaan doonto. Bal waxaad sawirtaa maanta iyadoo Somaliland kula joogin oo waxa weeyaan
Way wax way way wax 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 la isweydiinaya way
Somaliland la'aanteed inay iyaga laftirkooda wax qabsan karaan.
Way iminka haddeer markuu hadalkaa ka hadlay waxaan arkayay niman badan oo wasiirre ahaa Cabdiweli Cali Gaas oo wasiir marna ka ahaa waxa weeye prime minister Soomaaliya iyo marna ka ahaa madaxweynaha ahaan jiray waxa weeye Puntland, oo ka hadlay oo lahaa arrintan qaranjab weeye, isagaa Somaliland aqoons dalkii isagaa kala jaray, Abiy Axmed maxaynu ku haysanaa? Waxaa laga filayay khudbadan inuu yidhaahdo Soomaali waa inay Etoobiya la dagaalantaa, laakiin wuxuu un keliya Somaliland aqoonsigeedii waan hor istaagi kari waayey. Arrintaasi ma kafaynaysaa dadkii uu sheegi jiray ee Soomaaliyeed?
Horta dadkan dhammaantood waxa weeyaan waxay isku raacsan yihiin waxa weeyaan Somaliland inay la dagaalamaan. Laakiin waxa weeye beri waxaa la yidhi, beri baa waxaa jiri jiray baa la yidhi duul ama dad muddo badan, muddo ka hor waxaa la yidhi tuulay deganaayeen, ma fahamtid? Tuulada markay deganaayeen waxay qali jireen baa la yidhi neef geela ayay qalan jireen. Dabeetna neefka geela waxay odhan jirtay hareereya, waxay odhan jireen midig u dhac, midig u dhac, moogta mid xun buu dhaca, midig u dhac, mid xun buu dhaca. Tan maalmaha ka mid ah midug baa yidhi wararta maalin walba neef midig baynu dhacnaa ka tag baynu dhacnaa oo ka tagnay bidix laftirkeeda maxaaraan baynu ku ogeyn, ma fahamtay? Marka bal dadkan waxa weeyaan miyirkii iyo qalbadii iyo maankiiba ay Somaliland kaga waxa weye ku habsaamay ee 32 sano, 35 sano Somaliland ku dhegan heedhe, ilaa hadda caqligoodu waxa uu isleeyahay malaha Somaliland baa idiin soo laabanayo. Waxa weeyaan malaha wixii ay ku riyan jireen ay lahaayeen waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya oo isku mida oo waxa weye ay ku riyan jireen, ilaa hadda dadka filay, dadka rajaynaya, iyadoo la ogyahay halka la kala taagan yahay dadkaasi de anigu ma arko waxa weeyaan inay way habsaamayaan, ma garatay?
Ma la odhan ma way
Wax alla waxay ka bedeli karaan ma jirto, ma garatay?
Way dhin Way way
Xasan caawa runtuu sheegay. Xasan caawa runtuu sheegay haddii ay mataqaanaa ay wax u qaadanayaan runtuu sheegay.
Ma la odhan karaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee run sheega inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud horta Somaliland ninkaas aad buu la shaqeeyay. Ninka waxaa ka halis badnaa ninkii Farmaajo la odhan jiray, waayo ninkaasi waxa weeyaan Somaliland beriguu xilka joogay waxa weeyaan oo xataa Somaliland shacabkeeda Somaliland dhexdeedu kala tegay, ma fahamtay? Hargeysay u joogeen niman wakiilaha oo waxa weeyaan oo xisbiya sheeganaya oo danaha Farmaajo difaaca, oo ninkaasi waxa weeye horta Ilaahay baa ninkaas ma soo celiyo kowdhi. Laakiin Xasan Sheekh wax walba uu sameeyay anigu ninkaas waxaan ogahay Somaliland inuu la shaqeeyo, tallaabo kasta oo uu qaado oo isleeyahay Somaliland waad ku dumin kartaa ama Somaliland waxa weeyaan waad ku mataqaana ku daciifin kartaa, Somaliland guul bay mar walba usoo wadataa, bal tallaabo walba oo qaadeen.
Laakiin dhinaca Soomaali markay Somaliland markaynu ka tagno, dhinaca Soomaalida miyaanu noqonayn madaxweynihii ugu horreeyey run sheega ee yidhaahda Somaliland waa dal madax bannaan, aqoonsigeeda waa hor istaagi kari waay? Miyaanu noqonayn madaxweynihii Soomaali soo mara ee ugu runta badnaa dhinaca marka laga eego? Ila nin qofka biniaadamka boosta negative waa leeyahay.
Horta anigu fikra ka duwan baan qabaa. War ninkan Xasan Somaliland dagaal lagu reebay, ma fahamtay?
Miyaa lagu riixayay marka?
Dan baana ku kaliftay maanta inuu sidaa yidhaahdo, waayo awood kale uu hayaa ma jiro, hadal kaloo yidhaahdaana ma jiro, ma garan? Marka aan waxaan odhan karaa waa samir taagwaa, wax kale oon halkaa ku sheega ma jirto. Xasanoo maanta awood la oo waxa weeyaan maxay awooddii 1977-kii maanta Soomaaliya haysta, Somaliland waxa weeyaan wax walba soo maalin lahaa xataa dhiig hadday noqoto waanu shubaynaa, ma garan, waanu huraynaa, ma fahamtay? Marka anu waxaan qabaa Xasan danta u run sheegtay waa samir taagwaa, ma fahamtay? Ya dantaa u run sheegtay, laakiin wax alla waxau mataqaanaa uu inoola haray eedha ma jirto, ma garan?
Way way
Siyaasiyiinta Soomaaliyana siyaasiyiinta Soomaaliyana anu dadka qaar waxaa jira way soo kala xigtaysaano, qaar bay dhinaca saaraan, qaarna way soo yara. Anigu waxa weeyaan labadoodaba siyaasi kasta oo Soomaaliya jooga qabiilku doonaha noqdo, ma fahamtay? Somaliland waxa ay ka midaysay Somaliland micnaha waxay ku kala duwan yihiin Somaliland sidii mataqaanaa Somaliland ana kaga gacan kululayo iyo anaa kaga gacan kulmayni, laakiin Somaliland cadownimadeeda way ku samaysan yihiin, micnaha way kusii kala xagjirtan yihiin weliba, ma garan?
Yaa ugu xag jirsan marka?
War garanaa nimanka Daarood la yidhaahdo.
Laakiin Daaroodka waa lala jooga, dadkii Soomaaliya o dhan baa la jooga, Dir oo dhan baa la jooga, Gabooyaa la jooga, waxaa la jooga Tumaal baa la jooga, waxaa la jooga Samaroon baa la jooga, Isaaq baa la jooga. Soomaaliya waa lagu wada jira. Kuwaan anugu ogahay ee ii sheegay xogtaasi inta waanigii soo qoray pagekayga intaan waxaa Sheekh Maxamuud hadal baan idiin soo qoray, 13 waddan baa loo geeyey. Waxaa lagu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maaha Etoobiya keliya, waa lagu dhawaaqaya. Maxaa xala?
Odayga intuu soo istaago bui waxa weeyaan Somaliland gacanta kuma hayo. Qoladii CBB duna waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wuu hanjabay. Muxuu ku hanjabay? Soo kayidhi anu Somaliland gacantaba kuma hayo. Ethiopia way diiday aqoonsigii Somaliland inay ka noqoto, innagana inama aqoonsanay. Yani kelmadda lafteeda yani damage diblomaasiyadeeda. Muqdisho iyo Addis Ababa isma aqoonsana, way diideen buu yidhi inayna aqoonsada innaga. Isaga baa aqoonsi raadinayba.
Horta walaa laba qodob baa jira. Labadan reer ee Soomaaliya isku tuurtuuray waxa weeyaan awoodda kala dhexdaa. Mid kastaaba dana gaaray Somaliland ka leedahay inay Somaliland gacan micnaha Somaliland ku deganaadaan. Ta koowaad, beesha Daarood la yidhahdo waxay aaminsan yihiin boqortooyo walba oo ay dhisaan. Bal taariikhda dib u raac. Meel boqortooyo walba ay dhisaan ama waxa weeyaan maamulka si isku kasoo bilow Maxamed ninkii la odhan jiray Wiilwaal, kusoo xigsiisay Maxamed Cabdille Xasan, ku xigsay ninkii la odhan jiray Kenediid, ku xigsay ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ku xigsay Siyaad Barre ugu dambeeyey. Intaasoo dhan waxay aaminsan yihiin inay boqortooyin lahaayeen awood badan oo waqti badan iyo tacab badan ka galay, cidda ka burburisayna inay yihiin meesha Isxaaq, ma garatay? Oo nimankaasi meel fog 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 bay ka fikirayaan, ma garatay? Laakiin nimankan waxay leeyihiin Somaliland hadday idinka tagto, idinka waxa weeyaan habeen sii wada joogi maysaan. Hadday Somaliland dowladda iminka lamaba joogtabe, laakiin si sharciyan haddii loo kala baxo aade iyaga dhexdooda ka dhex bilaabanaysa, ma fahamtay? Waayo ma jiraan qadiyad iyaga dhexdooda, qadiyadda keliya ee iyaga dhexdooda ay midaysay ka midaysay waayo waxa weeyaan waa qadiyadda ay Somaliland la dagaalamo. Laakiin iyagu male qadiyad mataqaana iyaga dhexdooda, waayo iyaga laftii waxba hataan ku heshiiyin, waxba iskuma ogola, ma garat? Ya inta ay Somaliland cadaawad u qabaan in ka badan iyagaa mataqaana isku qaba. Laakiin waxa keliya labadaa reer ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan ay inta badan isku xigsadaan xagga siyaasadda waxa weeyaan labadooduba waxay dhinacaba waxay halis ugu arkaan Somaliland hadday dowlad noqoto. Imka Daaroodka oo kale waxay aaminsan yihiin inay awoodoodu oreer way kala dhantaalan, waxay yidhahdeen macnaha awoodoodu way kala dhantaalan tahay oo Ethiopia qayb baa maamushaa, Kenyana qayb bay maamushaa. Haddii waxa weeyaan Somaliland ay go'do qayb waxa weeyaan 20%, waxa weeyaan 15% ilaa 120 dhulka Somaliland Daarood baa deg. Macnaha waxay aaminsan yihiin 1988 wixii aad ku samayseen, waa fikir qaldan, 1988 wixii aad ku samayseen shacab ayaa laydinka aargudanaa, Somaliland dowladdeeda ku noqotaa laydin arkiba maayo, ma garatay? Anu waxaan lahaa aniga waxaas ma jiraan, shaydaanka iska naara. Waxa weeye dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dalkiinii, waxba laydinla maayo. Somaliland waa guulaysanaysaa, shacabkaasaad la mid tihiin, ka Laascaanood jooga, Laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Wajaale jooga waa wada muwaadiniin, ma garatay?
Way.
Nimanka degan Xamar iyo hareeraheeda waxay aaminsan yihiin in mataqaanaa maskaxda Soomaali ku jirtaan ama dadka keliya wax bedeli karaa inay yihiin dadka Somaliland degan, ma fahamtay? Ya iyagu la-aantu aanay meel istaagi karin. Anu waxaan odhan lahaa warhaa intaad shaqaysan kartaan, bal Somaliland la-aanteed inaad dad noqon kartaan. Ilaahay dad buu idinka dhigay waxa weeyaan nooloo fikirayo caqli leh. Bal Somaliland la-aantood inaad wax qabsan kartaan, bal isku daya. Oo waxa weeyaan 30 sano dhaqas waxaba waxa weeyaan naftii waa idinka baxday be.
Marka haddeer kelmad baa afka ku dhufato, waxaa tiri reer Sheekh Isxaaq bay iska ilaalinayeen. Reer Sheekh Isxaaq dhib badana hadday Kenidiid iyo maxaa ku dhahay Sayid Cabdalla Xasan iyo waxa weeye Farmaajo iyo Afweyne Barraba intaba dhulka dhigeen, iyagu miyaanay Muuse mar Israel isugu tago Muuse dhulku way soo dhigi kari waayeen, deegaankoodii bay ku dagaalameen.
Daalimiin bay ahaayeen, daalimiin bay ahaayeen. Waxay rabeen inay Geeska Afrika boqortooyo ka dhigaan, mayfan.
Waay.
Waa niyo kule boqorto waxay aaminsan yihiin baan ku anu ragga aad baan ula sheekaystay, aad baan ula sheekaystay. Waxay aaminsan yihiin boqortooyooyin ay iyagu lahaayeen ay awood ku dhiseen oo waxay intaas sano soo talinaysay oo waxa weeyaan maxaa ninkii sultaankii inayga sultaankii reer Berbera ee ciidamada u diray nimankii Habar Gidirta ka dulqaaday, ninkii la odhan jiray Talyaaniga la shaqaysan jiray, muxuu ahaa, Kennedy yaa jabiyey ciidankii Kennedy yaa jabiyey. Waxa weeyaan waxaa jabiyey ciidamadii suldaan inayga Berbere ka diray ayaa jabiyey, isagoo dadka deegaanka kaashanaya, ma garan? Si maxay ahayd sayidka yaa jabiyey, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa jabiyey, ma garan? Midda kale markan ay kuleeyihiin Daraawiish iyo Daraawiish, war Daraawiishtu waxay ahayd Habar Jeclo badan iyo Habar Yoonis weli Habar Jeclo badnaayeen. Sheekh Bashiir miyaanu ahay ninkii jasiiradan u dhaxaysa Soomaaliya iyo Yeman ee la yidhahdo Suqatra ninkii ku xidhnaa imisa sano ku xidhnaa? 1947 ilaa iyo waxa weeyaan 12 sano ku xidhnaa jasiiraddaas, Ingiriiskaana xidhay. Waxaanu arkay ninka keliya anti ku ah, ma garatay? Daraawiishta la sheegayna Habar Jeclaa u badnaayeen, ma garatay? Marka dadkan Daraawiishtani waxa Waxay ahaayeen dowladii Siyaad Barre oo ka dhigaysay waxa weeyaan inay ahaayeen halgamaa, inkastoo aanay halgamaahayn, laakiin ay ahaayeen shuftay ahaayeen, ma garan. Dadka anigu marmarka qaar ba maalin baa nin baa ku nimid, waxaan ku waxaad ii sheegtaa waxay ku kala duwan yihiin Sayidkii iyo Axmed Goy, waxay ku kala duwan yihiin. Anu labadaba, anu labadaas laba way sameeyeen baan kuri, waayo labadoodaba shaar diimeed bay ku dagaalamayeen, deegaankooda ahaan bay ku dagaalamayeen, labadooda bay leeyi jireen. Waxa weeyaan, ma fahamtay, wax walba 10 tusaalaan 10 inta bay ka midaysan yihiin. Waxaan ku walba labadaani waxay ku kala duwan yihiin bal ii sheega, ma garat? Waabay xanaaqeenba.
Way sidaa igu yiri jir caawaaba Xasan Sheekh Maxamuud baa soo afjaray oo yidhi Isaaqay taarga ka dhiganayeen, yidhi waxa weeye waa dowladii cambuuradii ha isku laayeen. Way soo dhawow, Xuseen.
Hey, macallin, war maxaad sheegteen?
Aad iyo aad. Xasan hadalkiisii maxaad ka aragtay? Wuxuu yidhi Somaliland gacanta kuma hayo.
Muxuu yidhi?
Somaliland gacanta kuma hayo.
Ma Xasan Sheekh?
Miyaad dhegeysan?
Dee may, anu walbaan ogaa inaan gacanta ku hayn. Maxaan ka dhegeysanay anugu? Eeg waryaa, nin weligaa iyo Allaha waxaad og tahay in qof kale kaaga warrama waa caddoqonnimo ee bal ii warrama oo Xasan iyo waxaan hala qaadina adeer waa Cali Geeli baaye. Dadkana lama qaado moogtayn adeer. Maxaa ahayday, ma maqashay Qur-aanka waxaa ku jirta ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim kayri almaqduubi calayhim wala daaliin, soo maaha?
Waad.
Dadka Ilaahay saddex buu u qeybiyey.
Waad.
Kuwa waa iyagu waa qaar, iyagu waa different oo iyagu waa priority, xagga horey leeyihin. Okay, labada kale waa kayr almaqduub, waa waxa weeyaan waa kuwii loo cadhooday.
Waad.
Waayo iyagoo waxa og ayay wax walba sameeyaan, iyagoo og waxani inay qaldan yihiin ama ay iyagoo ku talagalay, iyagoo runta og bay wax sameeyaan oo qaladka sameeyaan. Qaarna waxay sameeyaan iyagoo lunsan. Bal dhegeyso walaal, iyagoo lunsan.
Ata'muruuna annaasa bilbiri.
Ha, may, iyagoo lunsan ayay dabadeedna iyagoo lunsan ayay waxay isku haystaan inay sax yihiin. Marka kayr almaqduubi calayhim walada, kuwii lunsanaa iyo kuwii loo.